Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diire ayaa maanta si rasmiya u magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana xubnaha guddidani ku dhawaaqay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Gabiley Ayaale Maxamed Ibraahim. Waa kani isagoo akhriyayay war-saxaafadeedka magacaabista guddida cusub ee loo magacaabay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley ayaa lagu magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. War-saxaafadeedkana ayaa u dhignaa: 1, guddoomiyaha guddida agaasimka xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, og agaasimaha guriga wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: magacaabis guddida xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Gabiley. Mudane wasiir, sidaynu la wada soconno, waxaa inagu soo foodleh maalintii qaaliga ahayd ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad guuradii 34aad ee 18-ka Mey ee 2024, oo ah maalin qiimo badan. Haddaba halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa guddida qabanqaabada heer gobol ee gobolka Gabiley oo laga bilaabo taariikhda qoraalkani noqon doona guddida hoos ku xusan. Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Guddidan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa kala ah: 1, Guleed Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley; Jaamac Raaga Jaamac, guddoomiyaha waxbarashada sayniska ee gobolka Gabiley; Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha shaqogelintii qoyska ah ee gobolka Gabiley; Shabcaan Xaamud Ow Maxamed, isuduwaha dhalinyaro ee ciyaaraha gobolka Gabiley; Ifraax Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha ee gobolka Gabiley; Cabdinaasir Hanuun Habane, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Axmed Ibraahim Khaliif, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Maxamed Dayb Cabdilaahi, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley. Sagaalkaasi xubnood ayaa noqon doonaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.